Waxay ila muuqdaan horta wax kasta oo imanaya ama soo socda Ilaahay baa garanaya. Innagu ibni Aadan baa nahay, waxbaynu iska malaynaa. Waxaan horta ka sugaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca oo aan guruub wadan inuu ka soo baxo meesha.
Midaan guruub wadan baa jira.
Guruub midaan dad wadan dee, ila bahala dowladnimada dad baa riixa, dabada ka riixa. Shacabkuna wuxuu jecel yahay qof wax u qabta. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay shacabka ama dadkii halgamayaasha ahaa oo dalku soo halgay isbeddel, nin cusub oo khayr qaba oo ducaysan oo aabbihii iyo hooyadii u duceeyeen oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba anfaca baanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hor ka soo baxo hoolka doorashadu ka socoto, guddoomiye baarlamaan oo fadhiya oo aabbe leh baanu Ilaahay ka rajaynayna.
Tuujo Tuujo, dad badan waxay isweydiiyaan mar walba halgamaa baad isku tilmaantaa, inta qaarna halgamaa bay ku yaqaanaan. Dad badan baa isweydiiya, Tuujo Tuuje xaggee buu ka halgamay?
Anigu malaa Lascaanood ma joogi jirin. Dee halgankii Laascaanood qof reer Laascaanood oo aanay aqoon ama qof Harti oo aanay aqoonin ma jiro. Goobo badan baan ka halgamay dee, waana joogi jiray. Ilaahay mahadiha ka gaarto, nabadgelyaannu kaga soo dhammaannay, cadowgiina waa ka kicinnay dee wakaa.
Bal doorashaa iminka socoto, reer Sanaag haddaad tihiin qayb weyn baad ka tihiin, yay kula tahay doorashadan inuu soo baxayo?
Wallaahi niyahow, cidda soo baxaysa dee Ilaah baa garanaya, laakiin qofkii calaf kule unbaa soo baxaya. Ma malayn karo, malaw waa dembi, ma dembaabi karo. Aniga oo dibadda ka joogo aan xildhibaanna ahayn oo codbixinta aanan ku jirin, waxaan leenahay uun Ilaah baa garanayee, Ilaahu mid khayr qaba noo soo saar. Hadday guddoomiye tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday ku-xigeen tahay iyo hadday mid kale tahay iyo hadday mid khayr qaban, Ilaahay ka baryaynaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.